Waxaa la yaab leh, inkastoo ay fiicnad halkaa malaha in lagu daaro, hadda waad aragteen in the UK, maaragtay Ingiriiska waad aragteen dad leh waxaan ku daalay inaan noqono bini aadam. Ma aragteen? Waad arki kartaan from YouTube. Waxay leeyihin waxaan ku daalay inaan noqono bini aadam. Oo maxaad doonaysa inaad noqotaan? Waxaan doonaynaa inaan noqono doofaaro. Dee niman baa u fakera, waxay u sameeyeen company. Waxay idhahdeen annagaa doofaar idinka dhigana. Markaa dhar ay doofaar u ekeysiiyeen bay u gelinayaan, dharkaa doofaarka ay u ekeysiiyeen baa loo soo gelinaya, xashiishka meel loogu daadinaya, dhoobaday ku galgalanayaan, dhoobaday ku galgalanayaan. Qaarkoodna ayba iska dhigan. Exactly, in hum ilaa kalancaami. Buuggan waxa uu ka hadlayo dadka akhri doona. Horta buuggu waa muxaadaraadkii Sheekh Mustafa uu ka jeediyey burburinta doodaha ilxaadka, yani waxaa la burburiyey doodihii ilxaadka. Waxaan rabaa keliya inaan sheego, hadda zamankan waxaa faafaya waa gaalnimada noocii ugu foosha xumay. Kufriga ama gaalnimadu waa shay qadiima weeyaan. Markaad u fiirsata maanta malaaxidadu waxay ku hadlayaan, iyo Fircoon wuxuu ku hadlay, iyo Abujahl wuxuu ku hadlay, iyo Richard Dawkins iyo maaragtay Sam Harris iyo Stephen Hawking waxa ay ku hadlayaan, all waa the same, waa isku wada mid. Tusaale, gaaladu weligood way lahaayeen in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wa naxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Way lahaayeen noloshan waa nimid, dee un waktigee baa la dilaya mooye, maaragtay waxa weeyaan wax kale ma jiro, iyagoo Ilaahay dafiraya subxaanahu wa tacaala. Fircoon waa taqaanaan, isaga oo maalintuu dhashay la garanayo, oo hooyadii aabbihii la garanayo, oo halkuu ku dhashay la garanayo, ayaa dadka wuxuu la soo hor istaagay ana rabbukum alaclaa, anaa rabbigiina. Weligay wax ka fool xun hadalka ninka markuu Ilaahay ka lumo, wax ka dood jaban oo ka hadal fool xun oo ka nacasan oo ka fog maarag. Nabiyullaahi markaa Fircoon waa ninkaa dadkii dhalashadiisa garanaya ku leh ana rabbukum alaclaa, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Fircoonkii sidaa lahaa ayaa waxaa lagu halaagay biyo. Fircoonkii sidaa lahaa ee isku dayey inuu Muuse hor istaago oo carruurta gowrgowracaya ayaa waxaa la yidhi Muuse adigaa korinaya oo wax siinaya oo biilaya, gurigaagana waad ku korinaysa. Markaasuu korinayay. Markaa isagu ninkaasi ilaahnimu sheeganaya. Nabiyullaahi Ibraahim gaaladii la noolay. Waxaa kaliya rabaa inaan sawiro maanta waxaanu ku hadlayaan Stephen Hawking iyo dadku waxay nooga dhigan wax cusub. Wax cusub maaha. Stephen Hawking wuxuu ku hadlaya wax cusub maaha. Richard Dawkins wuxuu ku hadlaya wax cusub maaha. Sam Harris wuxuu ku hadlayaa wax cusub maaha. Lawrence wuxuu ku hadlayaa wax cusub maaha. Waxaa oo dhan waxa weeyaan atawaasaw bih bal hum qowmun daaquun. Waxaad moodaa inay isla dardaarmeen dadkani. Nabiyullaahi Ibraahim qoomkii loo soo diray asnaam dhagaxaano bay lahaayeen, kuwan waa ilaahay. Bal ka warran ninka ku doodaya ele dhagaxan waa ilaah, iga rumayso. Dhagaxan maaragta haa caabud, waa ilaah, waa asnaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka Qur-aankii inooga sheekeeyey: qaaluu man facala hada biaalihatina inahu la min alظaalimiin. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni الnaasi lacalahum yashhaduun. Qaaluu anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum الظaalimuun. ثuma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haa'ulaa'i yantiquun. Qaala afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shayئa walaa yadurukum. Nabiyullaahi Ibraahim dhagaxaantii markii uu burburiyey, u fiirso filosofiga gaalkani wataa waxa weeyaan iska kay raac, waayo awood baan leeyahay, xoolana waan haystaa. Nebiyadana waxyaabaha lagaga hor yimaade ee lagaga hor dacon jira waxaa ugu badan xoolana ma haysataan, mana horumarsadin, adduunye ma haystaan, adduunye ma haystaan. Bal Qur-aanka akhri adu, waxaa lagu andacoodo waxaa u badnayd alfalsafa almaadiya. Calaa kulli xaal, haddii aan soo taxno ambiyada, waxaa gaaladii ka hor timid hadalkay ku hadlayeen iyo kuwan waa isku mid. Abujahl, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam maxay isku hayeen? Nebi Maxamed, Abujahl wuxuu lahaa dhagaxaantana la caabudo, waa dhagax, ma dhagaxana la caabudo.
Waa dhagax. Bal u fiirso, Ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, ma anzala Allahu biha min sultaan, in yattabicuuna ila dan." War waxaan magacaada ula baxdeen waa dhagaxaan, waxaana tari maayaan. Aan u soo daadega kan hadda maanta mawduucuu yahay, ilxaad ilmucaasir, oo ilxaadka hadda kitaabkan muxaadaraadkii sheekheena Sheekh Mustafa laga qoray. Runtii kitaabkan waxaa qoray Sacad oo qoraal u rogay, oo hadda halkan fadhiya, oo qoraal u rogay oo juhdi badan geliyey oo muddo badan soo celcelinayay, muddo badan soo celcelinayay. Horta ilxaadkan mucaasirka raggan maanta jooga iyagu mayna bilaabin. Wuxuu ka soo shubmaa alcasr alyunaani. Alcasr alyunaani waxaa la yidhaahdaa falsafa almaadiya buu aad maaragtay, maadadu aad iyo aad u ictiqaadiyeen. Lidaalika nimanka malaaxidada waxay yidhahdaan abuuna sharciy, aabbaha iyagana dhalay, ilxaadka dhalay, waa alfalsafa almaadiya wey. Alfalsafa almaadiya waana casr alyunaani ayuu maarata ka soo maarata ka yimaadaa. Alcasr arumaani oo la yidhaahdo isagana waa western philosophy markay ugu xoog badnayd iyadana, kuwaasi markii Ilaah ay ka tegeen oo ay maaragtay dhagxaan caabudeen oo aaliha mutacadida ay caabudeen, ilxaadka iyaguna way ku dhaceen. Qolo walbo ilxaadka ku dhacday waa qoladii kitaabkooda ka tagtay. Alcusuur alwusta, cusuur alwusta markii ay dhacday adduqyaan asiyaasi iyo aduqyaan alkaniisa ee diintoodii ay ka tageen oo khuraafaad fara badan ay geliyeen, ilxaadku markaana iyadana waa fiday. U fiirso, mar walba oo khuraafo iyo diinka fogaansho iyo caqliyaad dadku ay la yimaadaan, waxaa dhacaya ilxaad bay ku dhacayaan, ilxaad ayay ku dhacayaan. Maanta gaalada joogta haddaba, kitaabkan maanta gaalada joogta uu ka hadlayo, kitaabka horta wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan waa ilaa iyo afar iyo shan argument oo argumentyada ugu waaweyna doodood oo gaaladu ay qabaan. Waa five arguments, argumentyada gaaladu ay qabaan, doodaha ay gaaladu qabaan oo la soo shirtegeen iyo dhowr hordhaca. Marka waa premises iyo arguments. Doodahan ay gaaladu ay la yimaadeen sheekhu waa burburinaya. Wuxuu ku burburinayaa aladila alsharciya oo ay markaa lagu soo waadixinayo aladila alkowniya, science lagu soo maarata, iyo caqli labadaba, iyo caqli labadaba. Gaalada maanta joogtaa qolada qolob marka fiirso, Fircoon wuxuu yidhi: "Anigaa ilaah, anigaa la caabudo." War dee shalay markaa dhagaxaantaa la caabudo, xilliga Nebi Maxamed. Kuwa maanta jooga waxay leeyihin hawada ha la caabudo. Adiga waxaad caabudaa, worship your own desire, desire-kaaga caabud, adiga hawadaada caabud. Oo kownkan yaa abuuray? Kownkan cidimay abuurin, kownkan cidimay abuurin, may cidimay abuurin. Oo waayo it came from nothing, wax la'aan buu iska yimi. Oo waxaan ku weydiiyey, qalinkaagu, qalinkanaad gacanta ku haysaa, from nothing ma iman karaa? Maya, ma iman karo. Kamaradani from nothing ma iman kartaa? Wax la'aan ma iman kartaa? Maya. Shaarkaagu wax la'aan ma iman karaa? Maya. Oo markaa kownkanna waa iska yimid, waa iska yimid. Maca daalika, haddii aan biology ku eegno, physics haddaan ku eegno, chemistry haddaan ku eegno, other social science haddaan ku eegno, dhammaantood iyaga ka hor imanaysa. Maalan hadda bio, jidhka insaanka wuxuu ka samaysan yahay waa cells. Hal cell gudaheeda waxaa ku jira warshad, waa la yaqaanaa, waxaa ku jirta warshad. Waxay leeyihiin hadda iyagaa le hadalkaas ogow, warshaddaas cellka ku jirtaay waxay ka awood badan tahay ama ka sophisticated tahay, ka mucaqadsan tahay, ka adag tahay, waxay ka adag tahay warshad diyaaradaha samaysa, way ka adag tahay. Ma one cell intaasoo trillion oo cell baad ka samaysan tahay? One cell, hal cell, hal unug, ma aha cell membrane-ka, kuwa kale ma aha, waa qaybta yaree warshadda ee wax kala hagta. Waxay ka adag tahay, ka mucaqadsan tahay, ka adag tahay warshad diyaaradaha samaysa. Dee markaad weydiisaad tidhahdo, warkaale waxaan ku weydiiyey, warshad diyaaradaha samaysaa by chance ma ku iman kartaa, ma iska iman kartaa? Wuxuu ku leeyahay no, waad waalanta. Gurigan miyuu iska iman karaa? No, waad waalanta. Okay, markaa laakiin universe-ka, dunida oo dhan maca bini aadanka oo waxaan ku weydiiyey, physics loo hagaajiyey markaa, ilaa iminka hawadan 23% waa oxygen. Yaa markaa yidhi intana oxygena intana? Yaa sidaa u qaabay? Yaa sidaa u qaabay? Bini aadanka yaa program gareey? Bini aadanka maalan yaa program gareeyo? Bini aadamka oo dhan beenta way necab yihiin, bini aadamka oo dhan xanta way necab yihiin, sariqada way necab yihiin. Yaa program gareey?
Waxaa oo dhan jawaab mayaan. Calaa kulli xaal, sayniska xaqiiqigii wuxuu ka hor imanayaa, sida sheekhu kitaab ku sheegayo, aqwaashooda iyo hadalladooda ka hor imanaya 100%. Waana runtii wax lala yaabo inuu qofku doodaha noocaasa uu la yimaado. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo malaaxidada maanta joogta. Dhallinyarada dhibka haysta waxa weeyaan diin ma baranayaan. Dhallinyaradu kuwa aan diinta baranin wuxuu moodayaa dee diintu biology maaha, yacni adiga dhiiggii aabbaha iyo hooyada biological maaha, DNA-gu DNA-ga diintee kuma jirto. Laakiin waxaad moodaa dhallinyaradu inay ihtimaam badan siiyaan science-ka. Science ma fahmi kartid xaqiiqadiisa ilaa diintaad soo fahanto, haddii kale waa lumi. Waxaa iska kaa gelaya takhmiinaadka oo hypothesiska iyo waxa saxda oo factska, waxaasuu iska kaa dhex gelaya, iyo theoryga waa iska kaa dhex gelaya. Tusaalaan ku siinaya maanta doodaha ilxaadku ay qabaan oo sheekhu meesha uu ku sheegayo, ma ogsoontihiin iyagu inay ku wareersan yihiin? Yacni argumentskooda iyo doodahooda iyagaa ku wareersan. Tusaalaan ku siinaya ninka la dhaha Richard Dawkins, oo ay yidhaahdaan waa nebiyul ilxaad, waa nebigii malaaxidada ay yidhaahdaan. Richard Dawkins kitaab la yidhaahdo aad wada aragteen buu leeyahay kolleyba, oo la yidhahdo Wahmul Ilaah ama God Delusion. Kitaabkaa uu qoray malaaxidadu maxay ka yidhahdeen? Waxaa aad ula yaab leh nin mulxida oo weyn oo aad iyo aad u weyn agtooda oo la dhahdo Michael Ruse. Bugaagta faraha badan ee ay qortay Oxford ee ilxaadka ku saabsan, sida maaragtay buuggan Handbook of Atheism ama Atheist, waa dadkii taxriiriye wey. Wuxuu leeyahay Wahmil Ilaah markaan akhriyey, buugga Richard Dawkins markaan akhriyey, waxaan istaxyaytu, jacalanii astaxyi an akuuna mulxidan wa ana muxuu yihi, wa ana aci ma aquul. Waxaan ka xishoonayaa inaan isku sheego mulxid buuri buuggaa xun markaan akhriyey, waxa walaaqaa iyo xumida iyo foolxumada ku qoran ee caqliga ka fog. Hadda waa mulxid. Nin kale oo la idhaahdo Lawrence, oo dhallinyaradu ay buunbuuniyaan, isna wuxuu qoray The Universe from Nothing, adduunyadii ka timid from nothing, wax la'aan iska abuurantay. Wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh runtii nimanku, wuxuu leeyahay, "Can we save atheism from new?" War dadkan malaaxidada yaa ilxaadka ka badbaadiya? Duulimaad bay ku yihiin, markay hadlaanba wixii ilxaadka lagaga tegi lahaa bay ku hadlayaan buu leeyahay. Hadalkaana waxaa iska leh Jeff Sparrow ninka la idhahdo. Waxaad ka eegi kartaa The Guardian, 15-kii November 2015 ayaa The Guardianka jiradda Ingiriiska lagu soo qoray. Boqolaal baan keeni karaa. Calaa kulli xaal, mid baa wax qoraya, kulligood way radinayaan nimankan markaa. Fahum fii amrin mariij wa xayaara. Waman yushrik billahi fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Waxaa weeyaan afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa ama yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Dadkan waa dad lunsan weeyaan, waa dad indhala, waa dad indhala. Aw kadulumaatin fii baxrin lujiy yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Wa nimankaasi mugdigaasay ku jiraan. Muxuu ku hogaamiyey mugdigaasi? Halkaasaan ku dhammaynaya. Waxaa la yaab la runtii, ka warran ninka nacasnimo soo tuhmo caqligaagama tuhmayo ninkaasi oo nacas kuma arko. Ninka kugu leh waxaad iga rumaysataa kamaradan iskama iman karto ee waa la sameeyey, qalinku iskama iman karo waa la sameeyey, shaarku iskama iman karo waa la sameeyey, laakiin dunidoo dhan waa iska timid, yacni addunya wamaa fiiha waa iska timid. Taa iga rumayso. Waa isku caqli ninkii Fircoon ee maalintuu dhashay la garanaya lahaa ilaah baan ahay, dadka la soo horstaagay. War miyuu xishoonay wax? War maalintaad dhalataanu garanayna, hooyadaa maalintii la guurso miyaad walata waxaad ku hadlaysaa? Ninka xishoo daran raggii hooyadii maaragtay meheriyey baa laga dee waxaa laga baan la meherin ba hooyadii. Calaa kulli xaal, dee waxa weeyaan dadkii hooyadii joogay markuu aabbihiisu yimaadeen ayaa wuxuu ku leeyahay ilaah baan idiina, ilaah baan idiina. Waa adiga hortaa baanu jirnaadan iyo nimanka la dhagaxa la caabudo iyo Richard Dawkins iyo nimankan fursaan ilmalaaxida la baxay oo iyaguna ku doodaya dunidan waa iska timid. Weligay wax ka caqli fog oo ka xun maarag runtii waa la yaab. Runtii buuggan in la akhriya waa muhiim, in weliba new edition laga sameeyo, second edition, third edition, oo wax lagu dardaraano waa muhiim. Laakiin waxaan is odhan karaa markii aan akhriyey wuxuu soo koobayaa oo si fiican u soo koobayaa argumentska ugu muhiimsan ee ruuxa ku filan inuu fulo, inuu fahmo malaaxidada, inuu fahmo nimankan. Waxaa la yaab leh aayad qur'aanaa la yaabi jiray beriga hore aad iyo aad. Nimanka waa yacni sida ay qur-aanku ugu sifeeyey baan la yaabay ay ugu sifaysan yihiin. In hum ilaa kalancaami Bal hum adal. Ilaahay wuxuu tilmaamay nimanka gaaladu inay yihiin kal ancaam, xooloo kale, inay ka sii lumid fog yihiin. Waxaa la yaab leh, inkastoo ay fiicnad halkaa malaha in lagu daaro, hadda waad aragteen in the UK, maaragtay Ingiriiska, waad aragteen dad leh "Waxaan ku daalay inaan noqono bini aadam." Ma aragteen? Waad arki kartaan from YouTube. Waxay leeyihin "Waxaan ku daalay inaan noqono bini aadam." Oo maxaad doonaysa inaad noqotaan? "Waxaan doonaynaa inaan noqono doofaaro." Dee niman baa u fakera, waxay u sameeyeen company. Waxay idhahdeen "Annagaa doofaar idinka dhigina." Markaa dhar ay doofaar u ekeysiiyeen bay u gelinayaan. Dharkaa doofaarka ay u ekeysiiyeen baa loo soo gelinaya. Xashiishka meel loogu daadinaya, dhoobaday ku galgalanayaan, dhoobaday ku galgalanayaan. Qaarkoodna ayba iska dhigan. Exactly. In hum ilaa kalancaami bal hum adal. Nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Waxaan ku tali lahaa markaa runtii, innaga maxay nala gudboon? Dhallinyaro, maxaa idinla gudboon? Run baan kuu sheegaya, haddaad doonaysa inaad fahanto kownkan, inaad fahanto adoon diin wadan ma fahmaysid. Warada raggii science-ka hogaaminaya, those kuwa lead garaynaya, science-ka lead garaynaya, waa nimankaa garan waayey yaa nina, yaa naaga, yaa nina, yaa gabadha. Waa kuwa ka doodayey "What is a woman?" Yaa gabadha. Waa kuwa ku doodaya transspecies, "Ani waxaan doonaya xayawaan inaan noqdo." Waa kuwa garan la inay bini aadan yihiin, inay maaragtay iyo inay xayawaan yihiin. Waa kuwa garan la inay yihiin ruux dumara iyo ruux ragga inay yihiin. Haddii aad doonaysa markaa inaad badbaado, imarka social mediahu, sidaa uu Sheekh Maxamed Cali Kale inoo sheegay, social media waxa weeyaan waa village buu dunida ka dhigay, qaryo yar buu ka dhigay. Marka adigu gurigaaga jooga ayaa waxaa kuu sheekaynaya nin jooga New York jooga, ama nin London jooga, ama nin Tokyo jooga ayaa kuu sheekaynaya. Haddaadan haynin markaa diinaas ku difaacday, cilmi aadan haynin, masaa'ilka ugu taafiisan baa kula tegay. Dee ninkaa doofaarka iska dhigaa ku kaxaysanaya. Taladaydu markaa waxa weeyaan: laa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kitaabka Qur-aankaa sharaf kuugu filan. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Saa daraaddeed, walaalayaal, aynu baranno Qur-aankeeda, aynu baranno axaadiidta, aynu baranno tafsiirka, aynu baranno caqiidada, aynu baranno usuulu diinka aan baranno. Markaasaan badbaadaynaa. Taa la'aanteed ma badbaadaysid. Haddaadan diintaada baranin, weerarkuu tiro badan yahay. Laa taluumanna ilaa nafsaka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.